Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Isad Axmed. Akhyaar, kusoo dhawaada videogan oo aan raba inaan kaga hadlo arrintan foundation yearka laleeyahay ama semester zero haddeer ka taagan waddankeena Soomaaliya. Dabcan waa arrin cusub ay soo kordhisay Wasaaradda Tacliinta Sare. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo foundation yearka horta muxuu yahay, see loo isticmaalaa wadamadan Yurub ee annaga wax ku baranay ee aan ku noolnahay, carruurteena wax ku bartaan. Kadibna maxaan ku irahdaa, maxaa loo isticmaalaa, yaa isticmaalo, yaa loogu talagalay saan sheegay. Kadibna usoo laaban doonaa maxaa lagu bartaa foundation yearka. Kadibna usoo laaban doonaa arrintan, maxaan ku dhahaa, haddeer taagan ee waddankeena ka taagan. Marka hore foundation yearka waxaa loogu talagalay arday la rabo in la kabo. Jaamacadaha Yurub haddii aan ka hadlo, waxaa jira jaamacado tiro badan oo programmi ayaga u qaas ah u sameynaya foundation ardayda u sameynayay iyo kuwa si guud u sameeya. Waxay u sameeyaan inta badan ardada dibadda ka imaado ee jaamacadahooda soo apply gareeya si ay u gaarsiiyaan levelkii ay ugu biiri lahaayeen kuliyadda ama takhasuska ay baranayaan. Ardada badanaa ay dibadda ka imaanayso dabcan abaal badan ay uga hayaan, maadaama ay ka imaanayaan wadamo kale, halkaan raba inay wax ku bartaan, wixii ay barteen ay wadankooda, wadamadooda dib ugu laabtaan, ama qaarkood halkaan ay shaqo uga helaan. Marka inay helaan fursad ay ugu biiraan, maxaan ku dhahdaa, wixii ay rabeen inay bartaan, abaal bay uga hayaan, laakiin waa cost badana ku kaco. Foundation yearka waxaa lagu dhisaa, maxaan ku dhahaa, luqadda looga dhisaa, maadooyin, maxaan ku dhahaa, kale oo muhiim ah oo takhasuskooda muhiim ah na waa lagu baraa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato aniga markii aan, maxaan ku dhahaa, aniga waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho aan ka baxay, maxaan ku dhahdaa, waxaan imid Holland. Hollandna waxaan ku bartay master logistics management iyo, maxaan ku dhahaa, another diplomas oo, maxaan ku dhahaa, research methodology ah. Marka jaamacadda, maxaan ku dhahaa, ani aan baranayay, maxaan ku dhahaa, ma marin runtii waxa la dhaho foundation year. Inta badan masterka uu ku yiri, laakiin jaamacadda master oo foundation year wuu jiraa. Maxaan ku dhahaa, markii aniga aan Rotterdam University of Applied Science aan ka baxayay, way jireen arday, maxaan ku dhahaa, badankood Chinese u badnaa ama, maxaan ku dhahaa, way jireen, maxaan ku dhahaa, Chinese keliya ma aha, ummado badan oo kala duwan ay ahaayeen. Arday markaa oo nagu soo biirtay oo markii aan bilaabeynay oo foundation yearka ka imaaday oo master dhiganaya way jireen. Kuwa intii uu socday intaana dhameynin koorsadana nagu soo biiray way jiraan, maadaama laba semester uu yahay. Marka laba jira nagu soo biiran arday, maxaan ku dhahaa, foundation year soo qaatay. Foundation yearka marka ardada aa soo qaatay, maxaan ku dhahaa, maxaa lagu dhigaya foundation yearka? Ardadaas waxaa lagu barayay statistics iyo waxaa lagu barayay, maxaan ku dhahaa, ay kusoo qaateen maday kusoo qaateen sheegay statistics waxay kusoo qaateen oo statistics, maxaan ku dhahaa, asaasi ah. Waxay kusoo qaateen critical thinking maado ah. Waxay kusoo qaateen maado kale oo haddii aan xasuusan karo waxa waye critical thinking, statistics iyo maado, maxaan ku dhahaa, research methodology oo aan advanced ahayn kusoo qaateen, introduction to research methodology si guud. Marka ayagoo intaas ka diyaarsanay nagu soo biireen, laba jeer nagu soo biireen. Marka waa sidaas horta sida, maxaan ku dhahaa, foundation yearka. Marka ardadaas la rabo dibadda ka imaanaysa jaamacadaas kusoo biiraayo, si, maxaan ku dhahaa, loo kabo luqadana looga dhiso, haddii marka aysan, maxaan ku dhahaa, buuxin shuruudihii luqadda ee laga rabay, maxaan ku dhahaa, ee lagu fardiyaalo laga rabin, si loo soo gaarsiiyena saasna waa loo sameeyaa. Kuwa waa ardada dibadda ka imaanayo ee, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha Yurub imaanayo. Saas uu u jiraa foundation year. Foundation yearka wuxuu kaloo u jiraa, maxaan ku dhahaa, qaab dadka waddankan jooga ee waddankan wax ku bartay. Taas waa meesha hadda anaga naga quseynaysa. Marka dadka hadda waddankan jooga wax ku bartay, maxaan ku dhahaa, secondary school kaga soo baxay in UK ama Holland kaga soo baxay, raba inay jaamacad ku biiraan, jaamacaddu markaa foundation year ay usoo qadinto oo, maxaan ku dhahaa, oo ay foundation year soo qaataan. Ardadaas maxay yihiin kuwaas? Meeshaas waa meesha anaga naga qusaysa. Marka suu u jiraa foundation year? Ma lasaga farad yaale? No, maye. Horta waxbarashada waxay kasoo bilaabanaysaa secondary, kasoo bilaabanaysaa secondary. Dugsiga hoose waa lasoo wada qaataa, dugsi Soomaaliya ma dugsi hoose, dugsi dhexe, sare waaye. Marka afar afar waaye. Laakiin wadamadan kale way ka duwan yihiin oo systemyo kale leeyihiin oo hadda lagu soo koobi karo. Laakiin sida ugu fudud aan kusoo koobi karo waxa waaye secondary schoolka in UK oo kale. Secondary schoolka waxaa la aadaa fasalka toddobaad marka la joogo. Waxaa waaye secondary school ardayga aadaba. Marka markii uu maraayo, marka kalaaska tobanaad uu maraayo, kalaaska tobanaad markuu maraayo, 6 sano waxaa waaye dugsi hoose iyo dugsi hoose dhexe camal uu isku yahay. Markii fasalka toddobaad wuxuu aadayaa secondary school, they call it high school. Secondary school markuu aado, marka waa toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad markuu dhigto, tobanaad marka uu maraayo baa ardayga wuxuu ku qasban yahay in uu doorto waxa uu imtixaan ku sameynayo ama uu ku takhasusayo, hadhowna jaamacadda uu kusii aadayo, what is called GCSEs.
Marka waa inuu doortaa maadooyinka GCSE uu sameynaya imtixaanka annaga aan dhahno shahaadiga waddankeena aan ka dhahno waaye, oo dowladda ay ku mahadsantahay hadda maadaama central imtixaanka uu shahaadi yahay. Waa usoo laaban doonaa. Maadaama imtixaanka uu shahaadi yahay, foundation year maxaa loogu baahday? Waa su-aal meesha imaanayso ardada dhan loogu farad yeelay. Maxaa dhacay? Point aan rabaa inaan ka sheega meeshaan. Markii uu ardayga uu doorto GCSE-giis uu doorto, micnaheedu waxa waaye, maxaa rabtaa adiga in aad imtixaanka ku diyaarisid, shahaadi ku diyaarisid? Maadaama maadooyin badan uu qaadanayo, uu science uu qaadanayo, uu juqraafi uu qaadanayo, maxaan ku dhahaa, uu taariikh uu qaadanayo, science oo triple science oo physics, biology, chemistry ahaa, computer science uu qaadanayo, maadooyin kale oo maxaan ku dhahaa xitaa oo personal laga dhisayo uu qaadanayay. Marka ardayga marka waxaasoo dhan marka imtixaanku ma gali karo. Marka waxaa laleeyahay, maxaa qaadanaysaa oo arday inaa imtixaan ku gashid? Marka ardayga mathalan, tusaale ahaan, maxaan ku dhahaa, wuxuu qaadan karaa, tusaale ahaan, aniga waxaan aan khibrad u leeyahay oo aan ka sheegi karaa marka waxa uu qaatay wiilkeyga ama ilmeyga ay qaateen. Mathalan, midaa wuxuu qaatay triple science, math iyo computer science. Micnaheedu waxa waaye intaasuu imtixaan ku galaya is very hard waaye. Triple science waxa waaye physics, biology, chemistry ku jira. Ardada hadduu rabo xataa labuu qaadan karaa: biology, physics, biology iyo chemistry iska tuuri karaa, physics uu qaadan karaa, math uu qaadan karaa, computer science, that's it. Hadhow A levelku uu intaas ku dooran karaa. Calaa kulli xaal, marka wuxuu u baxay ninkaas dhinac science uu aaday, ma fahanta? Marka wuxuu noqon karaa hadhow marka engineer noqon karaa, hadhow waxaa maxaan ku dhahaa, biochemistry ku takhasusi karaa, dhakhtar uu noqon karaa. Jidkiis majaalkiisa waa ballaaran yahay. Arday kalaa jira, maxaan ku dhahaa, oo majaalkiisa kasii ballaaran yahay, oo maxaan ku dhahaa, ama history, arts, geography, English language. English language markasta wadaba socda, English mathka markasta laba dhinac waa ku qasban yihiin, wadaba socda. Sidaa daraaddeed waagi horena way jirtay oo Soomaaliya waxa waaye waxaan halkaan dhahayo waxbarashada waxay kasoo bilaabanaysaa dugsi hoose. Ilmaha dhisidooda waxay kasoo bilaabanaysaa dugsi hoose, dhexe kasoo bilaabanaysaa iyo sare Soomaaliya. Marka dugsiga sare wax lagu soo gabay ardayga jaamacadda in looga dhiso way adag tahay. Marka dugsiga sare baa waxaa la rabay oo waana jirtay oo aniga madarasa jaamacada sana ka baxay. Aniga jaamacada markaan dhiganaya, aniga sanadkii u dambeysay oo dagaalada dhacaan, jaamacada markaan dhiganaya aniga waxa waaye waxaa ahaa cilmi ahaa group, waxaa jira oo adab ahaa jiray, marka oo history, geography waxaas ku takhasusay jira, arts ku takhasusay. Marka waa sidii oo kale waaye hadda. Marka hadda Soomaaliya uma samaysna. Waxaa jira madaaris caama jira, secondary school caama Soomaaliya way jireen, waagi hore Soomaaliya way jireen. Foundation yearna maxaan ku dhahaa haddaa la soo rogay. Marka madrasa hadday madrasa caam tahay, sida keliya ee ardayda looga fakan karo waxa waaye, hadda waddamadan ay ka jiraan waxa waaye, ardayga markii uu yani kule ardayga markuu labadaas uu kala qaato oo aan kugu soo laabto halkan, markii oo UK aan ka wadaa, markii uu ardayga oo GCSE uu qaato, imtixaankii uu saas u galo, maadooyinkaas uu iska diyaarinayaa, imtixaanka siduu ku galay, imtixaankii maadooyinka darajaad fiican uu keenay, wuxuu u gudbayaa secondary school. Ma aadayo, fasalka sagaalaad waaye, fasalka 10aad waaye. Maxaan ku dhahaa, markuu imtixaanka uu diyaariyo uu ku baaso, 2 sano oo sidana dugsiga sare ahaa oo mafahant dugsiga sare 4 sano u ahaa, inta waa 12 sano. Laakiin labada sano ee dugsiga u dambeyso, dugsiga sare u dambeyso ah, haddana waxaa la dhahaa A levels. A levels waxaa laga wadaa ardayga markii uu intuusan labadaas sano uusan aadin uu dugsiga sare oo 2 sano uga dhiman tahay, imtixaana laga qaaday oo maxaan ku idhahdaa oo secondary school camal ah oo centralized keena camal ah. Imtixaankaas markuu dhamay ardayga midna shaquu aadi karaa, midna wuxuu dhihi karaa jaamacadan sii wadanayaayo wax A levels dhahaan diyaarinayaa. Secondary schoolka 2 sana ka dhiman ogo. Labadii sano marka oo secondary schoolka u dambeysay, ardayga wuxuu baranayaa haddana wixii uu markii hore soo qaatay. Kii cilmi ahaana cilmigiis ku soconayaa, adab ahaana adab ku soconaya. Ereyga marka la dhaho cilmi iyo adab la dhaho, waxa waaye waxaa loo malaynaya dadka inuu cilmi uusan baranaynin qofka adabka aaday. Waxaa ku jirta culuun ballaarana ku jirta oo arts la dhaho, oo science ah, oo laftirkeeda social science ah, oo aad iyo aad u qiimo badan, nolosha dunidana wax badan ku dhadhansiinaysa. Psychology soo galaayo, sociology soo galaayo, maxaan ku dhahaa, research waa ku jira, maadooyin aad u qiimo badan waaye. Waxaa ku jira arts oo anaga aan maxaan ku dhahaa laftirkeena oo aan ka aradannahay, maadooyinka artska oo ka aradan, maadooyin badan oo qiimo badana ku jira. Then ardayga markuu dhinacaas uu doorto, kana intaas u doortay, hadhowna labadaba marka waxay kala aadayaan A levelska diyaarinayaan labada sana u dambeeya jaamacadda, isla wixii haddana kusii xooga sii saarayaan. Haddana imtixaan ay galayaan oo centralized ah. Imtixaanka centralized aan Soomaaliya hal xabo waa halkaas xabo aan kusoo koobno. Imtixaanka centralized waxaan u socdaa meesha foundation yearka u socda, qofka u baahan, qofka u baahneen, ardaygii waddankiisa wax ku baranaya oo Holland ku baranaya ama ku baranaya, waxaan ka wadaa, maxaan ku dhahdaa, ku baranayay, maxaan ku dhahaa, UK ku baranaya ama Soomaaliya ku baranaya. Imtixaan centralized ah oo dowladda soo samaysay iyo manhaj la soo diyaariyey oo la wada ogyahay oo isku mid ay soo wada qaateen. Imtixaankii marka oo centralizedkii ardaygii markuu ku baaso, ardaygii A keena, oo waxaan ka wadaa, maxaan ku dhahaa, oo darajo A ama A star keena, ma fahantay, oo raba marka in uu jaamacad galo, Jaamacadda foundation year ma marsiinayso, ma fahanti? Jaamacadda ilaa ay waxay leedahay heer A, B, C wax ay ku qaadatay leedahay. Marka ardayga hadduu keeno requirementiga jaamacadda ay ka rabtay oo secondary school kaga soo baxo, imtixaan sataas laga keenay, foundation year ma maraayo. Foundation year ma maraayo. Marka foundation waxaa maraayo arday anigoo ahaa mathalan oo aan doortay triple science doortay, oo aan physics iyo math iyo chemistry, computer science iyo waxyaas aan doortay. Markii aan sanadkii 2da sana udambe jaamacadda aan dhameeyey, dooqayga wuu isbedelay, waxyaaba badan aan faham. Waxaan rabaa marka inaan aniga, maxaan ku dhahaa, aan sociology, aan psychology ama wax kale inaan bartaan rabaa oo dadka ana aan ka leexdo. Jaamacad markaa apply garay, waxay dhahaysaa marka 2da sano u dambeysay iyo sanadkii 10aad iyo 11aad iyo 12aad, saddexdaas sano waxaa ku mashquulsaneed wax kale. Marka maadaama takhasuskaaga hadda aragtid inaad baratid psychology ama sociology ama wax kale aad baratid, waxaa u baahan tahay marka foundation year u baahan tahay. Marka ardayga wuxuu maraya foundation year u maraya si markaa takhasuskiisii waxa uga baahan yahay looga kabo, maadaama arday wax soo barta uu yahay, laakiin maxaan ku dhahaa corekii, maxaan ku dhahaa, muhiimadii oo waxaan laga baranayay oo ma takhasuskan uu doorto hadda laga baranayay uusan lahayn, uusan 2dii sano, 3 sano dugsiga hoose kusoo qaatay, dugsiga kusoo qaatay, xisaab uu soo qaatay, chemistry uu soo qaatay, laakiin 3 sano u dambeeya xoogga ma saarinin. Marka si loo soo xasuusiyey wixii baa, maxaan ku idhahdaa, uu foundation year maraya halkan wadamadan sida, maxaan ku dhahaa, UK, Holland waa saas. Waddankeena usoo laabana Soomaaliya. Marka hadda arday marka jaamacad centralized, imtixaan centralized laga qaaday oo A levelskiisa oo darajo A keenay iyo mid arday oo C uga soo baxay ama D uga soo baxay imtixaankii, haddii la dhaho labadaba waxaa maraysin foundation year maraysin, it's not fair. Horta system dadka ku jira si fiican u yaqaano, laakiin marka hor laga fiiriyo fair ma ahan. Waxaan qiyaasi karaa oo aan fahansanahay secondary schoolka ardada ka soo baxdo in waxyaabo fara badan ay ka dhiman yihiin. Waxaa ka dhiman, waxaan ku dhaha, writing skills ma lahan. Waxaa fahmaysaa arday jaamacadaha dhigto oo master diyaarinayo ama bachelorkiisa dhamayn raba baa wuxuusan lahayn, maxaan ku dhahdaa, writing skillskiisa aanan wanaagsanayn. Ko languagekii waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, sidii la raba oo deep oo, maxaan ku dhahaa, academically mogta language waa lagu hadli karaa, laakiin academically qofka intuu fadhiisto oo report qoro oo academic uu qoro waa nagu yar tahay. Then ardaygii marka secondary school wuxuu soo dhamaynaya asagoo oo daldaloolo badan. Xisaabtiiyuu sameynaya, xisaabta marka x is equal y uu sameynayaa, tangentiga iyo cos iyo, maxaan ku dhahaa, calculus uu sameynaya, wuu dhaandhirinaya, natiijada soo saaraya. Laakiin waa real thing behind this, real life maxaa ka dambeeya, practical applicationka ardaygii waa ku liitaa. Marka ardaygeena duruufaha ku baranayo ee secondary kusoo baxay, macallimiin diyaarsanna ma haysto, asaguna ma diyaarsana. Saasuu secondary, saasuu jaamacadda ku imaaday. Marka ardayga saas ku imaaday jaamacadda, in la dhaho foundation year maraysaa wax la fahmi karo waay. Laakiin waxaa ficnaan lahayd ardayga darajaadka in la fiiriyo maadooyinku ku fiican yahay. Markaa foundation yearka kulli wuu fardeeleen. Aan u imaada marka foundation waxa lagu baraya hadda wixii lasoo saaray. Foundation waxa lagu baraya la yiri, maxaan ku dhahaa, luqadda Soomaaliga iyo aadaabta iyo waxaa lagu baranaya, maxaan ku dhahaa, iyo suugaanta. Waxaa lagu bartaa secondary school la rabay in manhajkaas lagu diyaariyo, lagu soo dhiso ardayga. Weliba qeyb in la kala saaro oo loo kala saaro adab iyo loo kala saaro iyo cilmi, wax raba loo magacaabo. Marka uu hadhow ardayga qaas ku takhasusaan. Waxaa marka imaanaysa marka tarbiya islaamiya secondary school lagu sameeyey. Marka arday jaamacad fadhiya mogta geedka waxaan aqaanaa in asagoo jar la tarbiyeeyo ardaygu. Marka secondary schoolkay ahayd waxa in dib loo laabto oo secondary schoolka lasoo hagaajiyo. Asaga jaamacadda haddeer fadhiya dee wuxuu raba uu noqon karay, uuna uu yahayba haddeer. Marka wuxuu u baahan yahay tawjiih u baahan yahay oo macallimiinta hagaan ma ahane curriculum ma sixi karo. Marka waxay u baahan tahay secondary school horta in laga soo saxo ardadan arrintan. Maxaan ku idhahdaa, laakiin maxaa ardayga uga baahan yahay maadooyinka uga baahan yahay tarbiya islaamiya uga baahan yahay? Dad arday badan oo kusoo bartay wadamada Asia kusoo bartay waxay u yaqaani jireen maadooyinka islaamiyaad. Arday marka aan dhiganayna anaga jaamacad Muqdisho aan dhiganayna, maxaan ku dhahaa, oo maadooyinka lagu farad yeelana, waxaa waaye maadadaas dhibay ku qabeen oo luqa carabiya iyo maadooyin weliba xataa, I don't know, hadda English laga dhigay, laakiin xilliga aan baran anaga xataa carabi ahay. Marka arday completely aan carabi waxba ka English waxba ka carabi waxba ka aqoon oo English wax kusoo bartay maadooyinkaas lagu farad yeelay. The pain, the waxa oo xanuunka badan waxay ahaayeen ardaygaas haddii laga dhaafi lahaa maadadaas, darajo jaamacadda wuxuu uga bixi lahaa A star. Marka group, maxaan ku rahdaa, oo carabiga iyo Ingilishka labadaba isugu mid ahaayeen, maxaan ku dhahaa, meeshaas advantage ka helay oo darajaad aanan caqligaaga gelinin ardadaas kaga kormaray.
Which is not fair marka la fiiriyo. Ardaygan Carabi weligiis wax kuma soo baranin. Jaamacaddana waxaa lagu farad yeelay maadooyin oo, maxaan ku dhahaa, xadaara islaamiya, maxaan ku dhahaa, tarbiya islaamiya, xadaara islaamiya, maadooyin badan oo hadda aanan xasuusan karin oo ku yaalo, maxaan ku dhahaa, transcript ku yaalo oo, maxaan ku dhahdaa, oo ardayda markaas Carabi lagu bixinayo. Marka ardayga marka maadadaasna waxay ku darajo tahay maadooyinka kale ee core-ka ah ee takhasuskiisa ah. He cannot drop it, ma ridi karin, ma iska dhaafi karin maadada kamid inuu qaatay ahayd, Carabi inuu lagu dhigaayay. Marka ardayga waxay noqotay inuu xifdiye, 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 iga dhegeysa, iga dhegeysa, iga dhegeysa, iga dhegeysa, iga dhegeysa, stressful period. Wuu soo baasay, shahaadadii darajada uu rabay ma helin, nasiib daro. Marka khalaadkaas in la saxa waayo oo hadda dib loogu laabanin ardayga. Marka waxaa wanaagsan in secondary schoolka loo kala saaro, maxaan ku dhahaa, Englishka lagu soo baro, Carabiga lagu soo baro, tarbiya islaamiya lagu soo baro, meeshaas lagu soo baro secondary schoolka. This arrintan haddeer, maxaan ku dhahaa, dowladda farad yeeshay. Waxaa wanaagsan in qurbo ka fadhiistaan. Waxa lagu baranaya marka ma ahan waxa, maxaan ku dhaha, waxay u eg tahay wax qafsixid ah inta la fiiriyey social media dhalinyaradaas u dhaqmayaan badankood oo aan qaab darnayn la rabo in la saxo waxa u eg waaye. Waxaasna waxaa lagu sixi karaa tawjiihaad caam ah, secondary schoolka lagu sixi karaa. Waxay kusoo ardadii annaga wax u dhigeynay, alxamdulilah, waxaan ku faani karnaa, dhihi karnaa waxaan soo saarnay arday akhlaaqiyaad iyo tarbiya wanaagsan leh, maxaan ku dhahaa, bulshadana wax ka gala. Marka waxaan dhihi lahaa macalimiinta ha la tarbiyeeyo, macalimiinta ha la tayeeyo. Tarbiya marka wada macalimiinta ha la tayeeyo, tayadooda ha la tayeeyo, garaadkooda ha la kobciyo. Marka ardaygaa la hor keeno macalin wax curriculumka iyo sabuurada uu geenaya ka baxsan, kobcin kara maskaxdiisa, ha la keeno. Saasaa ila wanaagsan aniga, maxaan ku dhahaa, arrintan dee. Marka waxaa ila fiican foundation marka la farad yeelay, fine, wax fiican aan u arka aniga. Waa cost badan waaye waalidiinta ku baxaysa, ka baxaysa ardadii, maxaan ku dhahaa, lacag badan oo ku noqonaysa. Marka laba fiican in laba arrin la sameeyaa fiican. Wax horta wax lagu baranayo wax takhasuskiisii ardayga uu ku baranayo in laga dhigo, oo maadooyinka takhasuska uu ku baranayo. Maadooyin guud waxaa jira oo ardayga u baahan jaamacad dhiganayo oo waa research methodology oo basics ah, maxaan ku dhahaa, statistics u baahan yahay iyo English language, maadada waxaas uu ku baranayo, haddii Carabi ama English uu ku baranayo, weliba loogu dhigo, maxaan ku dhahaa, luqadda uu ku baranayo. Labo, jaamacado tiro badan adduunyada ah waxay sameeyaan foundation year, laakiin waxay ardada og yihiin in aysan tabar dhaqaale lahayn. Waxay sameeyaan bursary waxa la dhahayo, ama kab dhaqaale sameeyaan, ama waxay u bixiyaan minxooyin, waxbay siiyaan. Marka ama ha laga yareeyo kharashka, maxaan ku dhahaa, oo foundation year labadaas semester qarashka ha laga yareeyo, ama dowladda budget ay ku kabto ha samayso. Marka waxaa fiican waalidka hadda culayska saaran ee dhibaatada haysata inaan dhibaatada lagu kordhinin, ilmahaasna dhibaatada aanan nii jebinin. Arday A level soo dhameeyey ama secondary soo dhameeyey oo A star haysta oo maalin hore waalidkiis u hambaliyeeyeen oo shahaadaadkiisa cajiib ah oo imtixaan centralized dowladda ay samaysay galay, haddii la dhaho foundation year maraysaa, haddana xisaabaa, maxaan ku dhahaa, foundation year maraysaayo wax kale lagu soo baraya oo tarbiyadii ah kow ah kinta lagu soo baraya, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa niyajab waaye. Marka waxaan qiyaasayaa, maxaan ku dhahaa, in akhyaarta joogto uma sheegaya aniga, maxaan ku dhahaa, dee ceel nin ku jira la warsadaa. Aqoonta ayagaa yaqaana, ayagaa ku jira, ayagaa xaaladda ka warhaayo, ayagaa fahansan waxay u dejiyeen. Laakiin arrintan waxay u baahan tahay arrin qoto dheer waaye oo gadaal laga soo saxo u baahan waaye. Khayr adii rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa meel kasta ku jira inaad ku aflaxdaan hawsha dadka wadan. Ilaahay ha barakeeyo. Dadaal culeys badana saaran ardaygana, waxaa fiican in culeyska laga dejiyo si qoto dheerna, maxaan ku dhaha, arrintan dib loogu fiiriyo. Khayr adii rajeynaya. Nade waa ka maqanaha meesha, maxaan ku dhaha, waxaan ka galna ma jiraan. Waxaa mar kastaa loo mahad celinayaa oo abaalkeeda iska leh dadka shaqadaas haayo. Waxaan soo jeedinayna waxa waa, macnaha, waa talo. Ayagaa yaqaana say u qaataan ama say iska dhaafaan. Dhaliil ma ahan. Waxaan rajaynayaa inuu, maxaan ku dhahaa, tawfiiqda Ilaahay waafajiyo dadka ku jira, ardadana culeyska Ilaahay ka yaray iyo waalidiin Soomaalida ee ardada culeyskaas wax ku baraayay, qarashkaas rafaadka badan ku baraayo, inaan dhib kale loo soo kordhinaan, macnaha, ila wanaagsan. Khayr idin rajaynaya. Assalamu alaikum.